Waxaan ku weydiiyey, horta anigu imika benderka waxaan usoo galay wax kale uma imana, miyiga baan ka imi. Saaka aryahoo xaraysan, aryuhu ilaa iyo dharaartii saaka way iska xaraysnaayeen. Kowdhi waa la sii dayn waayey, waxay waa 18-ka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Eedda, meesha maxaa idin taagay?
Dee maxaa idin taagaya?
Haa eedda.
Oo imise jir baad adigu?
Dee eedda, 25.
Subxaanaka ya, ma adigaa 25 ba?
Eedda, haay, anigaa 25 eedda, waxba hay.
Wad wadoo socodee, qof wuxuu doono qoranayaa.
Ha, maya eedda, ma qoranaya, waa da'dayda aan ku war.
Haye.
Meesha maxaa idin taagay baan idinku yidhi mar horena.
Dee mayda xuskeedii baana taago waadigaana arko.
Waa eedda, bartaa beerka laygu dhufta, waxaan isinimada maxaa meesha taagay inaad mayda u dabaaldegaysaan?
Dee hadduu qofka hadduu joonis hayo mayda way ka daysanta, waa laga reeba.
Bisinka jooris.
Dee haddana waxay beerku maxaa kaga dhacay?
Waaye eedda, waxaan mana labisna calankii Somaliland ma sita.
Adigu maxaad mayda u diyaarisa?
Waxaan u diyaariyey dee wixii dadba u diyaarshay.
Haye, sheeg.
Shadkiiyo calankan madkiiyo shahaadada aan ku dhigay.
Haye.
Shahiidka raggii u galay lafii ay wada shuxeen. Markii shurun baarag iyo shifiya kadabaa la yidhi. Shuraaka inaan ku galo shardiya dhaar baan ka maray. Shamsada noo soo baxday oo waxaa tahay nuur shitee shidmee shabaabku ilaashatiyo shaybiya shacabkuu halgame shareecada kugu dhidboo rab baan shukri kugu naqay.
Haye.
Shidiya calankaan dhib iyo shil iyo ay shareero galay awgii dhiig shalaqsadee shilkaa lagu soo dhacshow shuftiya ruuxii ku neceb tawxiidkan shabakadiyo shabkaal bira kaaga dhigay.
Kaaga dhigay.
Shamsada noo soo baxdayo waxaa tahay nuur shidmee shabaabku ilaalishiyo shaybiya shacab kuu halgame shareecada kugu dhidbo rab baan shukri kugu naqay.
Shaybuun waa ninkii garhka lahaa.
Ahe.
Waay waay.
Dee damiyad.
Noo kala bax annagiyo ninkana isyara qarduufayne.
Dee waan mid kale baan islaad ku dirtay.
Ma adigu?
Waar kaalay, waa su'aal.
Jawaab.
25 jirkiinu markay tan tahay, 50 jirkiinuna talo intay leekaanaysa?
Tanay ka yar tahay waaryaa. Waxaan ku idhi mayda haddaan reer miitiin maxaa u diyaariseen? Annagu haddaan reer magaalay wax badan baanu diyaarinay.
Oo imika islaantani reer magaal bay ahayd.
Maxaa ka haa say dalladad ka garanaysa?
Annagu waxaan u diyaarinay horta ni oo aamintani maanta aniga daraarba waxay ii leedahay xiise gaara.
Haye.
Awal horeba iyadoo 18-ka May ahayd oo 25 guuradii kasoo wareegtay Somaliland ahayd ayaa haddana xiise gaara aniga ii leedahay.
Sababta sheeg.
Sababtoo ah waa maalintii Ilaahay islaantayda uu kala keenay ilmaha iga yara dhashay ayaa ku soo aaday waktigan.
Haye.
Waktigan aynu joogna buu kusoo beegmay.
Haye.
Deedna waxa isku soo beegmay wanka qalistiisii allabarigii. Iminka magaalada wax kale uma iman, waxaan keliya u baahanahay inaan wedinkii artiska iyo ku fiicnaa ee farta berigii hore ku horumaray iyo haddaba waxaan doonayay salool baan doonayay qof iigu qora calanka Somaliland aan sidaa ugu saydhiyaba.
Masaloolka ilmaha yar bin calanka Somaliland ku qornaa?
Haa.
Haddaba annaga ku sheego, aniga amintani iyadoo marka horeba amin qaali ah ayaa haddana qaali ii sitaana.
Waa gartay.
Qoftii weligiiba qalbigayga ku jirtay ayaa Amintan iyadoo waxaan ku xadraysanoo jibada ku maqan baan hadalku dhibaa ku jecla markaas iga yeeshay.
jirtay. Iyadoo xadraysan.
Oo dhex raaciyaa. Ma garata?
Waa gartay.
Midda labaad haddaan kaaga sheekeeyo, inan Somaliland daraho dabeecad, isfahan, qadarin, marwanimo, bilaadanimo, dhaqan, xishood, kala dambayn intaba Ilaahay u dhiibay oo dixiinoo bilaa burbuuroo dhiiggeedu eeyahay oo reer nasoo ka dhalato ballaadhan oo labada fardoodba laga furay. Waarya, ma garatay?
Waarya.
Intaasi waxa weeye waxaanu ku helnay 18-ka May inagu shaqsi ahaan.
Horta anigu waxaa aduras oo dhan mid baan ka gartay.
Maxaad ka garatay?
Waxaan ka gartay buurbuuran.
Dadkaa noo gartay inta kale le waxaan ku idhi.
Maxaad u diyaarisay bal markaa?
Waxaan u diyaariyey heeso.
Cidlaha naga waabsane.
Dhegeyso.
Maydan ku dhaatee 18.
Magaaladii oo dhan baa aniga igu soo kacday, dhinac kastana durbaan igaga shiday. Wallaahi oo bilaahi tallaahi eedhe intaan ugu yeedhin, laakiin walaalkii haatan u yeedhay. Iminka magaalo oo dhan walaalkii baan u yeedhay waaye. Imikana way ku shimbira waaqlaysteen. Arqamadow artala meeye magaalada?
Qarbadow, qarbadow.
Meeye talay?
Aryaha.
Aryaha.
Walaal, ma nabad ba?
Walaal, nabadna garan maaye, nabadna garan maaye. Reer magaalkii baa sugay qabtay.
Walaal, bay ku garab goreeyay, garab goreeyo inta yaqaano bal dhinac kasta durbaan bay kaga shidlo jiray, gaba badan bay ku garaacaan sooma.
Sida ii galay walaal, haddaad ogaan lahayd, ninuun baanu sii qabsannay kowdhe oo Somaliland iyo isku qabsannay iyo waxa maansooyinkii aanu tiriyey magaran ayaanu yar iskaga qabsannay. Deedna intii yar markaan isku qabsannay, magaaladii oo dhan aniga igu soo kacday oo dhinac kasta waa laga macal, waa lagu durdurin gaadhay sida geela.
Way ku garab goreeyeen sooma.
Maanta oo dhan taataa meesha waxayeen.
Jirkaamaantii badan bay gara jirkaamay ku garaaceen fara badan.
Ay, wixii Ilaahay ku bare annagaba aad naga ag odhodhan jirtay ya wixii Ilaahay ku bare.
Warya, warya, kaadii doonta soo kan maaha. Iska daa, kani maaha naf male, kaa socon maaye. Muxuu hayaa?
Waan idinla joogayaa hadda.
Ana nolol waxaa kala biyo wallahi inu garabta kaa dhigi.
Sii daa waaye, sii daa.
Aniga bel ahay hesheeno ay garab goreeyeysano xataa aan garan waayo meel alaale meel aan ka imi, meel aan ku socdo oo aan jaanjaamiyo oo maskaxdii wareegtay.
Muusigaa ku daba.
Daraamo badan bay garaacdeen iyo 30 daramaan. Gawdhi. Anigu tayda daraana la garaaci maayo.
Sii daa.
Waxa weeye giddigood ma noolaha. Guulihii abuuraa gasiinkay cunaayeen gawskooda dhigayeen dhulka guudkiisa.
Warada dhegaysanaya ku dhawow.
Gaygaan ku nool lahayna guban iyo ilaa Hawd ilaa geesta Boorama, Gambadhiyo ilaa Serag, Saaxil iyo Gabiley, geestii Togdheer iyo garabka Hargeysiyo gobollada dalkoydii nimcaa lagu gadaamo goonyahana laga dhigay. Galab iyo ilaa subax, gelin hore iyo goor hore, goortay ahaataba waddankeenna gebigii gogol labaadabaa taal. Guulo maxadi weeye geesiyaa naftoodii gebiya uga laliyo u guntaday dalkoodo, cadow u gigaayo qudhoodii u gooye. Gaajiya haraadbay qaarna gagi cidlaa iyo goobaara la tageenoo good iyo abees iyo goor dhegaysta kuba jaqa. Golayaashii madashee garcadaaga odaygiyo guurtidu lahaayeen noqotiba gegdan daran. Nacabkii gafgaba waday xaasidnimadu geystee gabannada carruurtee waxba aan balgaranayn unuunkoodu gooyeen. Waatay gabdhaha kacayee faraxumeeyeen gudaha calooshana ilmo hooye uu galay waa timidi la geliyee gegyaha la wari jiray. Gaalada ka daranoo dadka way gumaadeen, gardarrideeda wadiintii ay dhib geysteen wadagaratay ummadoo gadoodkay ka qaadeen jidhkoodii isgeliyo goobta cadowga kuma jiray gelin qura.
May bay ahayd.
Inta maalin wacan maskab iyo xusnimo magaca heshiin mawla kugu daray aan idin marshee maqalkiina furan. May 88 marka hore jalleec Burco maalintii iyadoo macangagii wuxuu muruq lahaa maymay hub helay lagu meersan yihiin manaxaanadii mawdka u bambaxay maraan la iska filin sida mawjadaha magaca jiriyey may bay ahayd. Meesha saadku yaal kama maaranee, meesha saadku yaal kama maaranee madheeriya markaan cadaad lay mulkiyena magaca jiriyey may bay ahayd. Hargaysadan markii mirta laysku helay mulatari cadkii maryihii iyo dirays maqmaquujiyeen madaxdii fadhiday kolay Morgan tahay madaxay bannaan midba meel ka kuday magaca jiriyey may bay ahayd. Maalin 91 ee dhiinkan mudan inaydaan mar kale mugdigii galayn Burco maalintaa dhab u muujiseen magaca jiriyey may bay ahayd. Inaa mowqifkaa ka midaysan.